Ku yaaca, ku yaaca, naagaa naagu dhalay waa kuwa yaacay. Nacallaa hooyadiin ku yaal, naaga naaga dhalay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamadin hanti bakhaar sharaftan meel kasoo dafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad aad kanaalkeena soo booqatid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Gurya laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay. Gurya laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay.
Waa tahay, saakaba dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waagani ma ugu beriyey waa guuleed oo farxadeed. Yaa nimankii huwanta ahaa saakaba cagta ma marinayo, ma ku dabaaldegaynaa guul iyo farxad sidii caadadooda ahayd. Huwanti way soo baqbaqlayseen, subax horeba way soo jarmaaday. Waxaa kusoo jarmaaday tuuladii Buqda, laakiin maxaa ka raacay? Wax aan yarayn baa maanta ka raacay. Inama yararo 17 jiraa oo gacan fudud ayaa leefay, gebigoogiba cagta mariyey oo dhaawacooga waday oo meydkooga waday oo amsaxooga u qaaday. Yaa maxaad maqashay mahmaha odhan jirtay? Dacawo halkay macaaluul ku baratay macaaluul ugu go'daaye ka bedela. Doqontu halkay macaaluul ugu baratay macaaluul ugu go'daaye. Waxay baratay gaadmadii yarayd ayay ka dhigatay, waxay caadaysatay. Laakiinse taas waa laisku fahmay. Man adeer ku nidhi, hadday maalin kuu martay, maalin labaad wallaanaynu kuu marayn. Dariis yaroo xunoo qarmuun ayaa ku dul cadaaday, ku dul cadaadaye. Ma soo hoodaan astaanta quraata ee adduunka ka babanaysa ugu quruxda badan le maalinta. Guul, guul, guul aan ku taagannahay. Shacabkayga waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Waar qodobkaas oo maanta xasaasiya ayaan idinka dabageyn doonaaye, laakiinse dhankiina haa, dhankiina hee, hadday maanta huwan aynu jebinay, halkana aynu ka jebinay, xaquu kanaalkeenu idigu leeyahay adeer mar quraata gacanta saara. Yaa in allaaliinta calankaa quruxda badan lahaa sidee maanta guulaysato. Waxaan idin leeyahay sheertay laagtu waa hil qarna qaranka inagaga qabtay. Kanaalkeena waa kanaalkii qarankee oo inaga fogeeyo oo cadowgeena halka uu ku gaarsiiya maanta jabkooga. Yaa barida maanta saa u ruxmaysee halka uu ku gaarsiiyo. Page-keenana like, follow inoo soo saara. Gobgaba dhashay wax laydiin tilmaamo maaha, intaasi waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay inaga fogeeya horta muuqaalka marka koowaad, hay soo daawanin oo indhaha yaro burburanaya, qalbiga yaro quruxda badan leh, qalbul xabiibka ah ee reer Somaliland ku jira ee daacadda ah igu soo daawanine, inaga fogeeya baan idin leeyahay muuqaalka. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo,
Maamulkiisa.
Gumanaheena maanta aan usoo noqdo, bal halka marka koowaad ila daawada, waarba ila arka waxay maanta Buqda ka dhacay.
Huwantii maxaa helay? Qaar buu dharkay wataa. Waad maqashay wixii hore been iyo bugra magaadhe xeerada. Tan annagaan Ilaahay mooye bini'aadamka nagama kaxan karo.
Tan adeer annagaa le, tan annagaa la da-du jiro adeer ma odhanaya anigu wuu ku cibaadaystay, hawlahaa geli maayo. Ilaahay baa loo tukadaa, sujuudda dhulka loo dhigaaye. Wuu ku ruqaansaday isagoo da-daa jiro, suu gacanta soo mariyay gebigoogiiba. Nimaad dhulkiisa timid maxaad ka filanaysaa? Ma inuu intuu qoryaha dhigto, gacmaha laabto, uu ku idhahdo walaa soo dhawow, kimis kuu miiso? Ha ka sugin. Maanta waa lagu leefay haddabana siday tahay baana lagu leefay, looma kala harin. Waxba odhan maayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ciidamada madaniga ee iskood isku xilqaamay, qarankooga iyo deegaamadooda difaacanaya ee xuduudahooga sugaya, maanta ragga iska soo kala lahay gelin horeba way ku leefeen. Waxay la soo kala laheen wax kale may ahayn, in lagu leefo ayay ahayd, wax kale lamay soo kala lahayn. Aydiga dabageeysaaka way soo kala laheen siday caadadooda ahayd. Gaadmana way ugu soo talagaleen inay gaadmay ku caanbaxeen oy mar ku faa'iideen. Waxay sidaan deetana baa idin soconaysa, iyagoo ka duulaya maalintii dhaweed Buqda wixii lagaga dhigay iyo wixii lagu sameeyey, iyagoo ka duulaya way soo gaadma tegeen. Haddaba tigif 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 tigif, waa kuwan eega. Before waad iga haysaan soo maaha? Waa markay soo galeen magaalada, laakiinse taadkadii adduunka lala ciyaaray. Shacabkiiba waa laga dareeriyey, magaalada waa looga saaray. Magaalo maran bay iska soo galeen, xafaayada kula dhex baxeen, baq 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 ay dhex boodayeen. Markii horena ay sheedaayara hore halka markay duleedka magaalada joogeen wax kusoo yar tuurtuureen. Kadib iyaga oo halkii baq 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 baqdaa dhexayso afka u taagtaagaya sidaa baa maxaa ku dhacay? Afarta baynajaaba waa laga soo galay. Afarta baynajaaba, geesiyaasha aan waaban, ciidamada madaniga ayaa kasoo galay reer Sheekh Isxaaq. Dee waa lagu bilaabay wax aan ayna hore u arag oo aanay maqal baa deetana ku habsaday. Yaa after waan idiin hayaa gaadhiga yara xunay halkaa la taagnaayeen ay wax ka ridridayeen, deynteer dhuusadii ka bilbilqaysay. Isla markiiba kii koobaad gacanta lagaga dhigu ahaa, isagii afartii ag taagnaaba way leeftay, waxna iyagu dhaawaca la qabtay, qaarna orodkooga iyagoo kabayii ka ordayo qorigiiba oo lasoo qabtay. Hadda meeye?
Ku yaaca, ku yaaca, naagaa naagu dhalay waa kuwa yaacaye. Nacallaa hooyadiin ku yaal, naaga naaga dhalay. Orod weyna, orod weynaata ma deynayaan mar qura.
Waa ceebtood iyo caadadood markii dhinac walba laga huwiyey saa ku idhahdo inamada ayar faraha fudud leh oo iska lugeynaya aayar baa soo qaqabtay, dhab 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 dhab. Gaadhigaana kow kii markii koowaad ba laga qabto ahaa iyo intii dhinaca taagneed. Waa idiga dabageyn doonaa inta maxaabis laga hayo, wixii dhimasho ah iyo inta gaadiid laga hayabe. Qaybta dambe ayaan idigula wadaagi doonaaye. Waxa weeyaan maanta horta si aad iyo aad u meeqaam sarreysa ayaynu gacanta u marinay. Yah, way baratay ma iskeentay, ma maqashay, way baratay ma iskeentay. Wixii ay baratay soo doonatay, haddabana wixii ay baratay hee ayay soo doonato iyada oo raadsanaysa baa la yidhi waaba kuu diyaar adeeray, isa soo dhiib, isa soo dhiibo halkan aayarkaada qunyar qunyar soo fadhiiso, annaga iyo adigu waynu isnaqaanaa, waxba inooma kala qarsoonee. Shacabkayga waxaan leeyahay maanta maalintii la odhan jiray qarankow, qarankow, Muusow, ciidamada fasax, ciidamada fasax, waa isku soo dhammaatay. Halkii aynu u baahnayn bay maanta ka bilaabmatay. Ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Garowana raggii socon lahaa maanta unbay hubkoogii gacanta ku dhigeen, ay gacanta ku haystaan. Hawbiqina marnaba, ciidanka qaranku waa iska nasanayaa, markii loo baahdo ayuu si toosa u ruqaansanayaa isaguna, waa markii loo baahdo, waa xillima, waa waqtigiisa rasmiga ah ee loogu talagalay. Soo maydaan garan niyad jab inaga dheer? Soo maydaan garan geesi haddaynu weyno geesi baa inoo jooga? Ma garateen? Marnaba rag ay taasi ka dhammaatay ka go'do ma nihin. Waa hubkeena, waa nukliyeerkeena, waa waxaynu ku noolnahaynu ku tiirsannahay. Waa taa inuu geesi walbaaba 10 geesi uu dhalo ka tago, halka iyaga fulay walboo ka midiba uu 20 fulay dhalo, 20 uu dhalaa iyo 30 iyo ayuu dhalaa. Bal waxaasaa loo caydhsanaya qoodha iyo xeradin maanay iyagii ahayn.
Kaa kacay boodhba, kaa kacay aabbo, boodhba kaa kacay, boodhba kaa kacay. Waxaa boodhnaya samaanta, waxaa boodhnaya, waxaa boodhnaya.
Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, tan anaa iska lo aan ku dhasho, xundhurtaydii baa ku aasan, ima dhibaysa geeridu. Haddaan u geeriyoodo geesinimo iyo sharaf baa ku geeriyooday, haddii kalena waxaan ugu dhex noolaanayaa laandheera laandheera dhalay, nololta ugu quruxda badan leh, anoo cadowgayga ka sifeeyey. Caynkaas weeyaan ballanteedu. Yaa allow kan geesiyaal ha u waayin, qaar horoo badan baa uga god jira, laakiinse maxay ka tageen? Tafiirtoodii bay ka tageen oo noola maanta tallaabsanaysa. Waa kuwa halkii awowayaashood iyo aabayaashood ay mareen iyo geesinimadii ay ku dhaleen maanta ay kasoo ifbaxday ka muuqato. Weligeenba Soomaali waxaynu kaga duwanayn, aynu kaga caansanay, aynu kaga dhex baxnay waa geesinimada. Iyagaana inoo qiray intooda xalaasha ah ee caloosha fiyowle, iyagaa inoo qiray oo yihi reerkaas lagu gaari maayo geesinimo. Haye, ha socoto hawshu. Halkaa markay hawlu marayso, ciidamadii madaniga ah dhan walba way iskaga yimaadeen gurmad deg deg ah. Wo isla markiiba nin walbaaba halkii uu joogu kasoo ruqaansado, kasoo kacay, isagoo saanadiisi military ay u dhammaystiran tahay oo sita. Somaydaan garan? Shacabkaygana mid baan ugu mahadnaqayaa oon leeyahay 100% waad ku mahadsantihiin inaad ajiibteen in amba ciidamada madaniga ha ahaadaan amba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaadaan, marka ay goob ka soo ruqaansadaan, ay goob u socdaan, aydan sii duubin. Ha duubina, taa waad iska dayseen hadda, taa waad iska dayseen si aanu cadowgeenu wax walba aanu uga warhelin. Taa 100% baan idinga mahad celinayaa, waanad ajiibteen codsigii dowladdeena kasoo baxay, si wanaagsan baana taa u qaateen, aad u dhaqangeliseen. Halkaa kaga haya, waxaa inoo ballanaa inay ku war helaan iyadoo laga soo duldegay sida saakoo kale. Waxay keenaysaa in aynu faraxno, cadowgeenuna jabo. Taasay keenaysaa. Midho dhalkaygu waa taa, waad haysaan duurtaba. Yaa xitaa haddaad duubtid, iska duubo, waad ciidankaagii qaranka oo waa ciidankaagii madaniga, duubo, hayso, oo marka hawli soo gabagabowdo dee ku faantanoo la shir imo oo ku baan oo cadowga ugu baanoo ku jabsadee. Soomaad garan? Wakti bay leedahay waxaasoo kale, waktigeega halala sugayaan, la degdegin, ka degdegina ayaan idin leeyahay. Maantaba horta guushaynu gaadhnay walahi waa guul, guul aynu in badan sugaynayno, u baahnay in sidaa loo galo. Ha aan idiga dabageeye, bal intaan wax kale horta idiinsii gudagelin, wax yaroo kale aan idiin hayaaye, kanna ila daawada. Waa tahay halkaa ciidamadii madaniga cid walba leh yaa ayaa maraya oo agabkoogii kala duwanaa ee lagu talagalay inay ku dagaal galaan sita oo wata. Maanta maxaabiista laga qabtay iyo dhimashadoodii dhaawacooga marka ka imaado, saanada laga qabtay military waa saanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa.
Ee maalintii aynu soo gaadeen 25-kii, waad xasuusataan, ay afar midhoo ka mid ah qabsadeen. Kuwii bay la shir yimaadeen, sababta waxaa u maqaala ka lagaa qabsaday ma lagugu qaraacay, burkii adiga lagaa qaaday, aburaaska adiga lagaa qaaday ma lagugu qaraacay ayaa u maqal ahaydoo intiiba la soo yaaceen oo waxaas yidhaahdeen tii ka dhigta oo hadhow toole si aad ugu faantaan intaad qaadataan wixii shalay toole yaraayaad iyagoo fadhiya meelahaas iska yaala aad soo qaadateen, maanta halka la tago dagaal ku gala. Dib baa la yidhi keen awal baa anigaa lahaaye. Waa markaan idin leeyahay doqoni halkay macaluul ugu baratay macaluul ugu go'daa. U maqaluun bay ahayd, weligeedba may arag. Warkeen anaa lahaaye, intaadana soo raacin baa layidhi. Waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Ragga halkaa marayay ee walaalaha wada dhashay gurmadka degdegaas kugu yimiday. Halow unbaa lisleeyahay, hee, may joogaan? Haa, waaba la joogaaba, goor horeba waa la yimid. Oo ma diyaaraday wateen, ma waxay wateen? Yaa waa la garan waayey. Markaba sidaa ayay ku yimanayeen. Wax yar aan diga dabageeyo dhimashadooda iyo dhaawacooga iyo wixii gaadida laga qabsaday. Shan gaadhi iyo sagaal maxbuus ayaa horta gacanta lagaga hayaa. Qoryaha loo yaqaan AK-47-ka isagu da harbeelo waa ka yaacay mar hore ayuu ka tira cayiman lama hayo. Sababta laydin tira cayiman lama hayana waxa weeyaan waa harbeelano, marba rubuc baa lasoo helayaayo. Waxa weeyaan inka badanba baa meelaha laga soo ururinaya. Shan gaadhi gacanta iyaga lagaga dhigay si toosa somaydaa garan. Sagaal maxbuus oo kuwii caadiga ahaa, dee kuwii caadiga ahaan xabadna ku dhicin, waxbana aanay ku dhicinna gacanta lagaga haya. Inta kale dhaawacaana gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Xogtu weli si rasmiya umay soo wada bixin, kani waa hordhacoon. Insha Allah dhowto markay xogtu si rasmiya soo wada baxdo ee ay lasoo hubsado wax allaaliya waxa laga hayo dhammaantoodba, in nool iyo in dhimatay iyo in waxa weeyaan kaloo farxad ahayd oo lasoo qaqabtay iyo gaadiid iyo saanad military, wax walba si toosa ayaan idinla wadaagi doonaa. Intani hordhacoon bay ahayd. Meydkoogu meel walba haddabana waa waran yahay, marba afar afar meel yaalla baa lasii dhaafayaa oo loogu tegayaa. Halkaa kumay eekaan haddana ciidamada madanigii toos bay usii dabagaleen iyagu soo jooga iyo goobihii inuu kusoo noqday iyo waxaa male adeer, toos baa lasku sii daba soconaya. Hadda wixii ka dambaysa sidaa dhabada cagta loo saaray ayuunbaa loogu haynaya, marnaba gadaal loo soo jeesan maayo, dib lasoo eegi maayo. Iyaguna saasunbay usii ordayaan, loo baxsanaya, loo cayrsanaya. Halkii Garoowe ahayd oo sideedii kale iska qiiqaysa baynu toos aynu cagta u dhiganaa. Markaas uunba inoo yaalaa nasasho iyo inaynu magaranaysaa faan iyo lasoo fadhiisano, magaranaysaa goob walba inaynu baanno, markaasubaa inoo ballanaa.
Huwantii saaka lama hayo, go'aa loo tuuray. Waa kaa beledkii, waa beledul aamiin wey.
Waad arkaysaa go-aa loo tuuro. Weligoodba go-aa loo tuuri jiro dee midhaa xun ee karbaashkaa way sidan jireen oo aan dhalay bay ku ahaayeen. Maasha Allah, maasha Allah, 100% waxaan leeyahay ciidamada madaniga waad gudateen waajibaadkiina, halkaa kaga sii haya. Calankiinaasi yaanu noqon mid cadowgu kusoo wiirsado, doqontu miday kusoo wiirsato yaanu noqon oy damacdo inay xafaayadda ku agbixbixiso. Adeer huwaney, si wanaagsan waxu dhegaysta. Waa laydin digay oo laydin digay oo laydin digay, laakiin maanta digmadii baa timid. Maanta digmadii baa timid oo dhirbaaxada inaad u adkaysataan oo dhaga qaada aad yeelataan. Yaa waxa weeyaan u diyaar garooba, taas u diyaar garooba. Hawshaasay ku soconaysaa, laydiga dayn maayo. Haddaad isleedihin waxbaa laydiga soo dhimaya oo waxbaa laydiga dayn doonaa, habeenkii xalay tegaya. Sida ay ku bilaabmatay ayay ku bilaabmatay, ma garateen? Waanay soconaysaa ilaa iyo inta aad af gaal amba af muslim miduuna aad ku hadlaysaa, laydiga dayn maayo, wallay ka tahay. Shacabkayga aan usoo noqdo. Shacabkayga waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Waan maanta badhaadhaynu gaadhnay, farxa. Waxaan arkay qaar badan oo shacabkeena kamid ah oo iska calool jilicsan, dadka isdilaya, dadka caynkana. Adiga masokor baa lagu miisay. Markaad aniga commentiga igu soo qoraysid aad ila imanaysid dadka hasku daran, dadka caynkan haska calool jilicsana. Wala haddaad calool jilicsan tahay, dhagahaaga furayso, indhahaagana oo kiyaalo madow xidho, guriga hooyadaana qol iskaga soo xidho. Howlahan hawl ku yaalla maaha. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay hadhow tola haddii faraha laga qaado, intuu adiga ku imaado halkaa qoorta kaa baraynaya. Doqon doqon dhashay, doqontaasoo midhaba anaga nagu dhex jirto. Doqonay, suuliga isku soo xidho guriga hooyada ku yaalla. Halkan aniga ha igu soo xaarxaari commentiga. Halkan wuxuu u furan yahay qof walbo qarannimada jecel, guusha qaranku gaadhana ku naaloonaya oo ku damaashoodaya oo ku faanaya mooyaane, doqonta uma furna. Gadooda house of your man baan kuriniyow aan ku hadlaa dan doona Ingiriiska gebigiisu waa qallafsane. Waa tahay sheerta waa dhankiina. Wuxuu kanaalku idiga mudan yahay idiin tilmaami waayo. Mar walba dad intaa loo tilmaamo waad ka weyntihiine. Waxaan idin leeyahay.
Guul iyo gobonimo. Intaynu haddabana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinka tegay haddii Allah awooda la idmo sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.